Suuraddan iyadana waa suurad maki ah sida taqriiban loo badan yahay, waa qur-aanka iyadana soo degay hijrada ka hor, isla qiyaamadan bay ka hadlaysa. Qur-aankan sidiisaba soo degay cahdiga makiga ah, khaasatan suuradaha gaagaaban intooda badan waxa laga hadlayo ee laga warramayo waa qiyaamo iyo aakharo iyo waxa soo socda iyo waxa dhici doona. Maxaa yeelay mabda'aasi mar walba uu qalbiga ku xoogaysto bini aadamka waxbuu qaadanaya, waa hagaagaya. Mabda'aasi mar kastoo uu qalbiga ku fududaado oo iimaankiisu uu fududaadana bini aadamku waa macnaa waxa weeye yani xadhig buu goosanaya. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay buu Rabbi subxaana wa tacaala, waataariqi iyo xidigii habeenka gudayey, xidigii habeenka guurahayay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeys, maa muxuu yahay altaariqu midka gudaya ee guuraya? Annajmu xidigii weeye, waa laguu sheegay, xidigii assaaqibu ee soo dusahayey, dusayo duleelinaya iftiinkiisa wax walba ka dhex dusay. Intaasaan ku dhaartay. In kullu nafsin nafi ma jirto ma ahaanin, lamaa ilaa hadday ahaatay calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaalinaya. Falyandur ha fiiriyo marka alinsaanu insaankii ha fiiriyo, mima maxaybaa xaggiisa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in biyo xaggooda laga abuuray, biyahaasoo daafiqin shubmaya, shubmaya, yakhruju biyahaasoo ka soo baxaya min bayni sulbi inta u dhaxaysa dhabarka iyo wataraa'ibi iyo lafaha laabta, laabta lafaheeda inta udhaxaysa intaasi ka soo baxaya. Innahu alle calaa rajcihi insaankaa soo celintiisa laqaadirun mid awoodo wey. Yowma maalin uu soo celin ama yowma maalin buu awoodaa tublaa la imtixaanayo oo la muujinayo assaraa'iru waxyaabihii qarsoomaa, wax kastoo qarsoon maalinka la soo saaray. Famaa lahu uma sugnaanin insaankii min quwatin wax awood ah oo wax isaga celiyo, walaa naasirin iyo mid u hiiliyo usoo gurmada toona male barbari subxana wa tacala. Samadii baan ku dhaartay. Wataariqi, taariqa waxaa la yidhahdaa taariqa cid kasta oo habeenkii uun la arko, cid kastoo habeenkii uun timaada ayaa taariq la yidhahdaa. Saas macnaha. Saas dha Nabigu sal lla alay waslam soo muusan diidin in habeenkii reeraha lagu soo guuro. Marka waxa weeyaan duruuqa waxaa la yidhahda bimacnaa waa imaansho habeenkii, waxaana laga wadaa xidiga habeenkii unbaa la arkaa, maalintiina waxaa qariya iftiinka qoraxda. Maadaama habeenkii uun la arko baa waxaa laga dhigay ruux hari uu yimaado uun habeenuun albaabka soo gargaraaca, leanna habeenun baa la arkaa. Xidigaasaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa daariqaa ka og tahay? Waa laynoo sheegay, waxa la yidhaha annajmu thaaqibu, waa xidigaa ka dhex dusaya wax kasta iftiinkiisu ka dhex dusaya. Leanna waxa weeye imise mayl ayuu iftiinkiisu ka imaanayaa ilaa uu dhulka soo gaaro? Soo intaasoo makhluuqaada kama soo dhex dusay. Thaaqib waay. Muxuu hawo soo marayaa, muxuu khalqi soo marayaa ilaa uu dhulka ka yimaado macnaha. Yani waxa weye xidigaas wey. Taasaan ku dhaartay buu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa lagu dhaaranaya? In kullu nafsin lamaa calayha xaafid, nafi ma jirto ilaa hadday jirto korkeeda waxaa ila ahaaday ilaaliye, waardi baa saaran korkeeda oo malaa'igtaynu soo marnay, malaa'ig baa idin dul saaranoo idin ilaalinaysa. Taasuu Rabbi ku dhaaranaya subxana wa tacala. Saas weeyaan. Ayib, in kullu nafsin lama calayha, ina kul inna na waa la yidhahda, intana waa la khafiifiya. Saas wey macana. Waxaan dhihi lahaa in, waxaan u jeeda lamaada, lamaana waa la yidhahdaa, lamaana waa la akriya, laba qiraa'o. Lamaada hadda inoo taalon baynu maraynaa. Waxa weeyaan intu waa mukhafafa min athaqiila. Waxaan dhihi lahaa intu waa naafiya, intu waa naafiya. Markay hadda sidoo kale lamaa ay shadan tahay, inta waxaa laga dhigaya naafiya laga dhigaya, lamaadana bimacnaa ilaa baa laga dhigaya. Saas macnaa. Ma jirto nafi ilaa hadday jirto korkeeda ilaaliya ahaado. Insaankii bal ha fiiriyo waxa laga abuuray. Maxaa lagaa abuuray sidaad insaan haddaad? Bal arrintaa dul istaagoo ka fiirso.
Arrintaa dhuuxoo ka baaraandeg. Waxaa laga abuuray biyo shubmaya, boodaya, in yar u boodaan oyna israacsanayn. Waxaana laga wadaa waa biyaha manida aw, leanna markay soo baxayaan in yar bay usoo boodayaan, haddana in yar baa soo boodaysa, haddana in yar baa soo boodaya. Tadafuqa saasaa la macna. Biyaha boodaya ayaa laga abuuray, biyahaasoo ka imaanaya min sulbi wa taraa'ib ka soo baxay. Sulbiga garanna waa dhabarka, taraa'ibtana waxaa la yidhaahdaa cidaamu sadri maa bayna aturquwati ila athadyayn, kalxanta laga bilaabo ilaa naasaha laga gaaro, halkaa ay kuushu qabato la xidho, kuushu meeshay fuusho lafaha ku yaalla ayaa waxaa la yidhaahdaa taraa'ibta. Kuwaasa la yidhahda ataraa'ib, saas macnaha. Kalxan ma aha, leanna kalxanta maxaan kusoo barannay? Taraaqi wanaga soo barnay. Kalaa idaa balaqat ataraaqi waa jamcu turquwa, taasaa la yidhahdaa kalxanta. Laakiin lafaha kalxanta ka hooseeya ilaa naasaha, shafka ama laabta lafaha ku jira waxaa la yidhaahdaa taraa'ib la yidhahdaa. Intaa inta u dhaxaysay biyuhu ka soo baxaya, saas macna. Ayib, cilmiga xadiidka ee ibigu hadda wuxuu sheegayaa, cilmiga xadiidka ee ibigu wuxuu sheegayaa bini aadamka, yani khaasatan biyaha laga abuuro minida, waxay ka timaadaa keliyaha oo dhabarka ah iyo xidid halkan maro oo macnaha waxa weye shafka ama laabta mara ilaa wadnaha, ilaa waxaan ujeedaa macnaha ilaa xiniyaha, ilaa xiniyaha. Xidid noocaasoo kaleeta abaa biyaha bini aadamka sameeya laga abuuro iyo manidu ka yimaada. Qur-aanku markuu leeyahay min bayni asulbi waataraa'ib, cilmigaasi weli adduunku ma iktishaafin mana ogaanin. Soo ma jeed? Ilaahaygii subxaana wa tacaala yani bini aadamka ka xog roonaa oo ka yaqaanay waxanba baa inoo sheegaya subxaana wa tacala halkaa biyo ka yimaada. Waxaa la isweydiinaya markaa, sulbigu ma raggay khaas ku tahay, taraa'ibtuna dumarkay khaas ku tahay, mise labaduba waa isla leeyihiin? Wax kala caddaynaya ma jiro oo nasa oo odhanaya taraa'ibtuna dumarka biyahooda ka yimaada, sulbigana ragga biyahooda ka yimaada. Qur-aanku laakiin wuxuu sheegay inuu biyuhuna halka ka yimaadaan, saas macna. Ayib, taasuu Rabbi ku dhaartay. Rabbi subxaana wa tacala biyaha halkaa ka soo baxa lagaa abuuray. Allahaasi wuxuu awoodaa inuu soo celiyo insaanka halkaa uu ka abuuray. Calaa rajcihida sida raajixa xooga badan waxa weeye insaankii soo celintiisa wey. Tafsiirka Mujaahid oo ah biyaha celintooda ibta dib loogu celiyo, biyihii soo baxay ee manida ahaa inuu ibta dib ugu celiyuu kari karaa, waa tafsiirka Mujaahid, waana laga xoog badan yahay. Waxaa xoog badan in la yidhaahdo insaankii biyaha laga abuuray aakhare inuu soo celiyo. Waxaana sii caddaynaya yawma tubla saraa'ir, oo goorma ah? Waa maalinta aakhare wey macana. Saasaa macnaha lagu qayday, saas macnaha. Maalinkaa marka la soo saaro ma uu laha awoodu isagu wax ku qabsado, cid uu hiilisana ma leh. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wataariqi, xidigii guuraynayay ee macnaha guudayey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay buu ahaaday altaariqu, xidiga guuraynaya? Annajmu, xidiga weeye, assaaqibu ee ifaya ee iftiinkiisu soo dusayey ee duleelinaya shay walba. In kullu nafsin, naf walba, in kullu nafsin, nafi ma ahaanin oo ma jirto, lamaa ilaa hadday ahaatay oy jirto, calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, malag ilaalinaya ahaaday oo waardiye ah. Falyandur, ha fiiriyo, al insaanu, insaankii, mima shaygee xaggii ayaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waa laga abuuray, min maa'in, biyo xaggood baa laga abuuray, daafiqin oo boodayo burqanay, yakhruju biyahaa soo baxaya, min bayni sulbi, dhabarka inta u dhaxaysa, iyo wataraa'ibi, iyo lafaha laabta iyo shafka. Innahu alle calaa rajcihi, soo celintiisa, laqaadirun, midkii awoodo wey. Markuu dhinto kadib inuu soo celiyo wuu awoodaa, maxaa yeelay abuuristiiba wuu sameeyey. Yowma maalin inuu soo celiyo tublaa la imtixaanayo, la muujinayo, assaraa'iru, waxyaalihii qarsoonaa. Waa maalinta qiyaamada, waa la imtixaaniyo, qalbigii iyo meelahay ku qarsoonaayeen baa laga soo saaraya, banaanka lasoo dhigaya. Famaa lahu, uma sugnaan insaankii, min quwatin, wax awooda, walaa naasirin, iyo mid hiiliyatoona. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay burbir subxana wa tacala, samadii daati rajci, ku celcelinta u saaxiibka ah, naqnaqidda yani roobka. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca iyo jeexjeexanka u saaxiibka ah, si nabaadku uga soo baxo. Ee inahu qur'aanku la qowlun, hadal weeye, faslun, oo kala bixiya xaqiyo baatilka oo xaqiiqa ah. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin qur'aanku, bilhazli, ciyaar ciyaar ma ahaanin. Inahum iyagu yakiiduuna, way dhagrayaan, siday qur-aanka uga hortegi lahaayeen, kaydan, dhagrid. Qur-aankaasay shirqool iyo ka hortag bay u samaynayaan. Wa akiidu, anna iyagaan dhagrayaa, kaydan, dhagar baan dhagraya. Ee famahil, u kaadi, alkaafiriina, gaalada u kaadi.
Iidaa buu rabbi subxana wa tacala, Nabi Maxamedow, iigu kaadi. Amhilhum u kaadi, ruwaydan imhaalan, u kaadin, ruwaydan oo macnaha waxa weeyaan in yar ah, ruwaydan oo tartiib ah, aan yani waxa weye adkaynba, iigu kaadi buu rabbi subxana wa tacala. Samadii baan ku dhaartay, wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, samadii daati rajci. Rajciga waxaa la yidhahdaa waa naqnaqidda ama celcelinta. Roobkii bay soo celcelinaysaayo way da'aysaa, xilli dambay da'aysaa, haddana waa soo celinaysaa. Daatu rajci saasa laga wadaa. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daati rajci ee celcelinta u saaxiibka ahayd, roobka celcelinaysa. Waalardi dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, yacni waxa way kala dhambalanka ama dildilaaca u saaxiibka ah, oo markii isagana daaqa iyo geeduhu ka soo baxayaan iyo nabaadku ayuu dildilaacaya. Ee inahu isaga Qur'aanku la qowlun hadal weeye, faslun oo kala bixiya, xaq iyo baatilkuu kala saaraya. Wixii xaqana wakaasuu idin leeyahay, baatilkiina wakaa, isagaa kala caddaynaya o kala iftiiminaya. Isaga la'aantiina xaq iyo baatil lama kala garto, saas way macnaha. Wamaa huwa mana uusan ahaanin Qur'aanku bilhazli, ciyaar ciyaar ma ahan. Haddaad idinku dheeldheel iyo ciyaar ciyaar u qaadateen, Qur-aankana ciyaar maaha. Waa hadal weyn oo cajab badan oo xaq iyo baatilka kala soocaya oo kala saaraya wey macnaha. Inahum iyagu marka gaaladu yakiiduuna way dhagrayaan, kaydan dhagar bay dhagrayaan, shirqool iyo dhagar iyo xeeladay dejinayaan ay Qur'aanka kaga hortagaan iyo xaqa. Wa akiidu anna waan dhagrayaa iyaga kaydan dhagar, oo intaan u barwaaqayoon u kaadiyo, mar ay is yidhaahdaan waa laydin jecel yahay oo ishalmaamaan baan qabanaya way macna. Famahil u kaadi alkaafiriina gaalada, amhilhum u kaadi, ruwayda wax yar u kaadi, in yar oon badnayn bay igu siin buu rabbi ilahi subxana wa tacaala.